Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii shanaad 2026, waxaan baaq nabadeed u diraynaa walaalaha iyaga isku laynaya ama dagaaladu ku dhex mareen Carmala ee Bahowgaas Labe iyo Muxumud. Waxaan leenahay, walaalayaalow, dagaalka joojiya. Dagaalka wiil baa ku dhintay, wiil laguma helo. Raggii dhintay maanta oo qabriga galay cid wax ka faa'iiday ma jirto. Ilaahay waxaan uga baryayaa wixii dhintay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna in Ilaahay u boogadhayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba walaalaha iyo Bahowgaas Labe iyo Maxamed ka codsanaynaa inay joojiyaaniin dagaalka, inay joojiyaaniin dagaalka, inaan haddii laydmaayo Ilaahay aa ka baqdaaniin, inaa Ilaahay ka baqdaaniin. Geerida waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Maanta ciddii dhimatay cid ku faraxday ama wanaag ka helaysaa ma ay jidho. Waxaa ku dhimanaya waa Daarood ama waa Warsangeli dhexdiisa. Waxaan leenahay, dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo dhammaan waxgaradka Daarood ama Soomaaliyeed meel kasta ay joogaaniin, waxaan leeyahay arrintaa ha loo kaco. Baaqayagu wuxuu ku saabsan yahay in odayaasha isimada iyo waxgaradka, nabadoonnada, culimaaudiinka, ganacsatada in ay arrintaa qayb weyn laga qaato oo la tago meesha oo la kala dhex fadhiisto. Baaqa kan hadda anigu aan ku hadlayo oo aan dirayno, waxaanu ka koobannahay odayaashii reer Nugaaleed, hadday nabadoonno tahay, hadday culimo tahay, hadday waxgarad tahay, hadday aqoon-yahan tahay. Waxaan leenahay, walaalayaalow, walaalayaalow, joojiya dagaalka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan codsanaynaa oo baaqayaga uu ku socdaa walaalaha yaga halkaa isku haya: walaalayaalow, joojiya dagaalka, dagaalka joojiya. Waxaan baaqayga ku xusayaa oo ugu dambayntii aan leeyahay dadka ku nool Daarood ama Soomaaliya waxgaradkiisa, waxaan leeyahay ha la tago meesha. Waxaan baaqa ku soo jeedinaynaa annagoo odayaasha sawiradoodu idiin muuqda aanu nahay in la tago meesha, hadday isima tahay, hadday culimo tahay, hadday waxgarad tahay, in la tago oo loo gurmado walaalaheen, in la kala dhex galo. Waxaan rabaayoo kale inaan baaq iyagana u diro dowladda Puntland. Waxaan leeyahay ciidamo ha geyso oo haddii lamaaye raggaa tolka ah ha kala dhex gasho. Waxaa laysku hayaa war wax maaha, waxaa ka qiimo badan hal wiil oo dhintay baa ka liita. Waxaan leeyahay dowladdu awood ha isticmaasho, ciidan ha dhex geyso, ciddii fidmada wadata tallaabo sharciga ha ka qaado. Odayaasha isimadana waxaan ugu baaqayaa in la tago meesha. Warkayga waxaan ku soo gaabinayaa, walaalayaalow, joojiya dagaalka, dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa oo dagaalka joojiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulli nafsu daaqitu lmowt. Marka hore, annagoo ah cuqaashii iyo waxgaradkii iyo labeentii Nugaaleed, caasimadda Puntland Garoowe, annagoo ka wakiila dhaqanka oo dhan Nugaaleed, inta yadan meesha joogto aan yarayn, waxaanu tacsi tiiraayaloo naxdinle u diraynaa labada beelood oo isku laayay Carmale, dooxada la Laashimo. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u boogadhayo. Intaa markaan ka tago, baaqa kan aanu dirayno oo ehelnimada leh Oo mas-uuliyadda leh oo aanu reer Nugaale isugu soo baxnay waxgaradkoodii, waxaanu u diraynaa ummadda halkaa isku laysay tacsideeda. Waxaanu kaloo u diraynaa qodbahan soo socda oo caaqilkii iga horreeyey uu ka hadlay. Marka hore waxaanu leenahay dowladda Puntland, dadkaa dowladdeedii weydinka dayac badan baa meeshaa ka dhaco, waa laga raagay. Waagii hore waa tii ceel buu la fadhiyey, guddigii hadda waagaa halkaa wax u qaybiyey baanu u badannahay oo halka fadhiya. Waa laga raagay, abaar iyo colaadina waa dhacday. Maanta raagiddii waxaasay dhaxashay. Ciidan baad dhigteen badan, ciidanka kordhiya, ammaankana suga. Ummadda aanu u qaylinayno oo Daarood oo Soomaaliyeed oo waxgaradka ah oo isimada ah oo cuqaasha ah oo aqoon-yahanka ah oo dibad iyo gudaba aan u qaylinayno, ugu gacan haadinayno meesha, dowladda laga rabaa inay mas-uuliyaddeeda qaado oo u gurmato oo waxa kaga beegan iyadu ay buuxiso. Dowladda Puntland kaalinta ugu weyn idinkaanu idinka rabnaa oo madaxweynuhu u horeeyo, ra-iisul baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, raggaasaanu ka rabnaa. Waxaanu leenahay oo kale oo u diraynaa nimanka leeyahay Maxamuud Harti, nimankaas horey isu laayeen, tol baa idiin yimi, waxbaa loo qeybshay, waa ka raagteenoo waa dayacdeen. Maanta tolna Ilaahay waayna siiyey, meel walba heegan bay inoo ka yihiin. Daarood baa inoo imanaya, Harti baa inoo imanaya, Kablalax baa inoo imanaya, Koon baa inoo imanaya, heegan baa loo yahay. Laakiin idinku xil gaara iyo gogosha iyo qabanqaabada waa in laydinka arko innaga waa in laydinka arko nooc kastoo aad tihiin. Intaa markaan nidhaahno, sidii odayaashii hore ay ku celiyeen, waxaan u qayshanaynaa Daarood, waxaan u qayshanaynaa Daarood, waxaan u qaybsanaynaa Daarood iyo wixii kale oo Soomaaliya oo waxgarada oo nagala geli kara. Arrintaas waa fogaatay, xasaradeedii baa badatay, meel xun bay maraysaa, waa lagu hoobtay. Maanta waxay rabtaa si mug leh oo baaxad leh in loogu kaco oo loo soo afjaro oo aan waxba laga tegin, la tifatiro. Intaa markaanu nidhaahno, annagoo odayaashii Nugaaleeda oo Nugaal matelayna, caasimaddii matelayna, waa naga dhab oo waa u soo baxnay. Inta naga maqnayna waa nagu raacsan tahay, waana u taagannahay. Haddii Alla idmo, waxaanuna doonaynaa si mug iyo buuxda in arrintaa looga faraqabsado oo loogu kaco. Intaasaan odhan lahaa.
Salaan kadib, waxaan leenahay Ilaah baa mahad leh, mahad dhammaanteed Ilaah baa iska leh. Halkaan ma garanaysaa inaan ku qabanno baaqa nabadeed na waafajiyey. Intaas kadib waxaan diraynaa baaq odayaashii hore oo hadlay, baaqii ay direen oo kale baaq nabadgelyaan diraynaa. Waxaan leenahay ehelka iyaga ku dagaalamay oo dadka ku laayay oo isku laayay Carmale iyo aag nawaaxigeeda, walaalayaalow, dagaalka joojiya, farxadda shaydaanka iyo cadowga ka daaya. Waxaad ka farxiseen shaydaankii. Shaqada aan la qabtay shaqo shaydaan weeye, qadarta Ilaah baa iska leh. Dadkan dhintayna melagoodii baa galay oo waqtigii baa ka dhammaaday, laakiin waxaa ku farxay shaydaankii iyo cadowgii. Waxaan idin odhanaynaa haddeer wixii ka dambeeya shaydaanka iyo cadowga ka nixiya, malaa'igta iyo magaranaysaa xabiibkana ka farxiya. Dagaalka joojiya, baaqaa iyo baaqyada kaleeto oo magaranaysaa ay hadda carrada laga soo dirayana aqbala. Qodobkaa intaasaan u daynaya. Waxaan odhanayaa shaqada tani shaqo hadda bilaabatay maahan, shaqo horey loo galay oo guddi hore jiray, guddigii hore oo shaqaynayay oo awal magaranaysa reer Ceelbuka shaqadaa soo qabtay. Waxaan odhanayaa meeshaad joogtaanba idinkana baaqa iyo abaabulka iyo shaqada ka bilaaba. Odayaashii reer Boosaasood iyo odayaashii reer Laascaanood halkan annagu magaranaysa waxaanu joognaa hadda Garoowe, baaqaasaanu diraynaa, idinkuna baaqa dira, abaabulka sameeya, shaqadii in magaranaysa hade waxaa la yidhi geelii tolanka lagu celiye, aynu u diyaargarowno meeshii shaqadii shalay la qabtay meel siday ahayd baqdar Ilaah baa shaqaynaysa iyo shaqo shaydaan ka adeegayahe. Kulligeen guddigeenna aan u diyaargarowno inuu shaqada qabanno. Sida kale waxaan odhanayaa ehelka kaleete oo odayaasha, waxgaradka, isimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, waxaan leenahay baaqa iyaga, waxaan leenahay arrintaas haan u degdegno, ha loo degdego, ha loo degdego, ha loo dheereeyo.
Aan wax ka qabanno. Maamulka Ilaah qadartiisaa jirto, wixii Ilaahay qadari lama dhaafayo, laakiin innaga waxaa layna ka rabaa dadaal baa layna ka rabaa, inaynu dadaallo baa layna ka rabaa. Dadaalkii ayaynan haddaynu waqti samayno oo waqtiga aynaan ka faa'iidaysan, waxaa dhici karta shaydaanku inuu ka faa'iidaysto. Aynu shaydaanka iyo waxa meesha ku jira iyo shaqada, ma garanaysaa, ay cadowga kale ka shaqaynayaan aynu ka hortagno Ilahay idankiis. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu intaas nagaga joojiyo sharka, ma garanaysaa, meeshaas ka jira iyo dagaalka intaas inuusan Ilahay inuu nagaga joojiyo. Ilahay baan weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa markaan wax ka dambeeya khayr mooyaane inaan sharna ka soo sheegin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wiil dambe inuusan nagaga dhiman oo kugu dhimay oo kaa dhimay ah, laba wiil oo wada dhashay oo, ma garanaysaa, guri xero guri kasoo wada baxay wey wax meesha ku dhimanaya labaduba. Waxaan Ilaah weydiisanaynaa wiil dambe inuusan meeshaas nagaga dhiman, shaydaanka in Ilaahay naga qabto iyo waxaan ka shaqaynaya.
Halkan waxaan u nimi inaanu maanta baaq dirno dagaalkii ka dhacay Carmalaha oo dadka ehelka ay isku laayeen. Annagu odayaasha Nugaaleeda waxaanu garannay inaanu baaq ehelka u dirno iyo cid kastoo ay hawshaasu qusayso. Awaluhu waa ka tacsiyeynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, dembigooda Allah dhaafo, wakhtigoodii bay noqotay. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt, qof walba wakhti buu leeyahay, wakhtigiisuu dhimanayaa. Si kasta u dhinto qofba sibuu u dhimanayaa. Taa intaasaan leenahay. Tan kale waxaan rabnaa insha Allahu wixii halkaa ka dhacay, ehelow, qadar Ilaahay bay ku dhacday iyo talaxumo. Waxaan baaq dheer ku diraynaa inaysan mar dambe aysan dhicin wixii maalintii dhoweyd dhacay iyo wax la mid ah. Arrintaasu rag bay leedahay, rabbi bay leedahay, waa la imaanayaa, wax qayb baa laga gelayaa, heshiis baa laga gelayaa, waddadaa lagu soo jiraa. Waxaan rabnaa dadka ehelka ah oo aaggaa joogaa inay hawshaas ay ka hortagaaneen dhan walba, hadday shacab tahay iyo hadday dowlad tahay, hadday dhaqan tahay, hadday isima tahay, hadday waxgarad tahay, rag iyo dumarba. Waxaan leenahay rag iskusin sameeya, arrintaa ka hortaga. Taas waa qodobka ah. Qodobka labaad waxaan leeyahay dhacdadaasu dhacda ku horeysay gurmad badan baa isugu yimi oo dadkii ehelka ahaa waxay ku talagaleen oo halkan gobolka Nugaal ka tegey oo dhinac walba ka tegey oo isima leh oo cuqaal leh oo waxgarad leh, hartibaa hawshaa horay u galay. Wixii ay qabteen ehelo ehel Daarood baa hawshaa horay u galay. Wixii ay qabteen haddee shaydaan baa wuxuu ka dhigay hal bacaad lagu lisay. Ilaahay iidankii hawshaas waxaanu islahayn way dhammaatay, sidaanu malaynaynay ma noqon, qadar Ilaahay bay ku dhacday. Taas waa taa. Waxaan mar labaad baaq ugu dirayaa dadkii hawsha horay u galay iyo ciddii aan gelinba, hawlkama daalay weli waa hogadii. Ehelow waxaan leeyahay ehel aan innaga ahayn ma leh. Meel kastoo la joogo isimadii horay u galay, kuwaan gelin, dhaqankii ummadii Soomaaliyeed, dadka Daaroodoo dhulkaa jooga, dadkaasu waxayna ka saaran xil baa ina ka saaran, waa layna ku fiirinayaa. Waxaan rabnaa inaan gurmad degdega u dirno Ilaah idankii. Taas baan soo jeedinayaa oo soo jeedinaynaa haddaan odayaasha nahay. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dowladda Puntland, dee kolley gacanta hawshii ku jidhaa, rag isku sin bay sameeyeen. Waddankana idinkaa mas-uulka, de mas-uuliyadda idinkaa iska leh. Waxaan rabnaa inaad ammaanka laba jibaadhaan, inaad hawsha waxa weeye dhexdhexaadin qeybtiina ka qaadataan. Haddana sidaan maqalnay ciidamadii waa ku dhex jiraan. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay hawshaa sii laba jibaaraan. Hawshaasna waxaan rabnaa shacab iyo dowladba inaan u guntanno. Ilaah idankii waxaan rabnaa inaan ku guulaysano, Ilaahay wayna ku guulaynayaa.